Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan misna noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada wararka shabakada Calanka idiin haysa waqti xaadirkan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay in maamulkiisa sharci dare ay dowladda Soomaaliya ku burburisay oo dagaal looga saaray magaalada Baydhabo, isla markaana uu dhankiisa uu dagaal dib ugu qabsanayo magaalada Baydhabo. Go-aan uu ka dhawaajiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan idiin soo gudbi doonaa. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe iyo dowladda Soomaaliya oo khilaafkooda iminka laga dareemayo magaalada Muqdisho, xilli ay soo ifabaxeen in Sanbaloolshe loo hanjabay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qoyskiisa iyo saraakiisha taabacsan isaga oo si gaar ah uga carooday waraysi uu dhowaan bixiyey Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xilligaasi oo uu Sanbaloolshe weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaalka siduu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale mid ka mid ah siyaasiyiinta oo tilmaamay wax waliba oo dhibaato amni daro ah oo uu la kulmay Sanbaloolshe in loo haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadeena kale aanu eegi doono waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo soo saaray qoraallo deg deg ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka kadib shirkii jaraa'id oo ay qabteen maalintii shalay. Mucaaradka Soomaaliya, haddaba beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya xilliga kani miyay wada socdaan? War ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay in miiska wadahadalka iyo shirka uu ku baaqay ay noqdaan qodobada laga wada hadlayo kuwo cadcad oo markaasi natiijo ay kasoo bixi karaan, xilli madaxweynaha looga digay shir la mid ah midkii guuldarada kusoo dhammaaday ee horaantii sanadkan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya goordhow. Muuqaalka markoodii soo gaaro legareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qeybta hoose ee commentiga misna faallooyinka. Mahadsanediin. Imankana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Bal markan aynu ku bilownay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa la xaqiijiyey inuu helay hanjabaadyo ugu yimid qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil daacad u ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ciidamada sida gaarka loo abaabulayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu si gaara u diyaarsaday. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Maslax Maxamuud Maxamed oo ah wiilka taliyaha guutada madaxtooyada Soomaaliya ee 77, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ugu adeega inta badan, waa sida ay siyaasiyiinta mucaaradku sheegaane, hanjabaadyo uu u diray Cabdulaahi Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo qoyskiisa ayaa ka xumaaday dhowaan hadal uu bixiyey Sanbaloolshe oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu weeraray, xilligaasi oo uu Sanbaloolshe shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku sugan tahay xaalad adag, madaxweynahana dowladnimada Soomaaliya uu ka dhigtay sida dukaan isaga uu leeyahay oo kale. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sharxaad ka bixiyey waraysigii u dhowaan bixiyey sababaha ay ku kala hareen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday wax talo ah in uu markaasi u gudbiyo iyo in arrimaha geedidhiska ee dowladnimada Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay talooyinkiisa qaadan jirin. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ee waraysiga uu bixiyey Sanbaloolshe waxaa muuqatay xaaladda khilaafka ee sarkaalkan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa waxaa jiray iskuday weerar oo ka dhan ah Sanbaloolshe. Sida la ogaaday, Sanbaloolshe xalay waxa uu kusoo qoray bartiisa internetka xog aanu si toosa u faahfaahsaneen, balse ka muuqatay in culays lagu keenay. Wuxuu yidhi isagoo adeegsanaya luuqadda Ingiriisiga: "Sameey ama ha sameynin, waa mid aad ka shalay doonto." Hadalka intaas ayuu kusoo koobay. Laakiin shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka iyo rag kaloo aada ugu dhow agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe Oo haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in uu jiray iskuday weerar ah oo la rabay in ciidan lagu duldhigo Sanbaloolshe, isla markaana ay fashilantay. Taasi ayaa keentay baa la leeyahay oraahdaasi luqadda Ingiriiska uu ku qoray ee barihiisa internetka uu ku daabacay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha koofiya casta ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheeyay tallaabo xereg ah oo ka dhanaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo lagu soo eedeeyay aflagaada madaxweyne ayaa la kulmay hanjabaadyo iyo weerar iyo xarag iyo sidoo kale in laga qaadayo tallaabo toos oo ka dhan ah hadalka uu jeediyey dhowaan. Guriga habartaa miyaa leh mise waa dukaan aad adigu leedahay iyo kelimado kale oo ku jiray waraysigii uu dhowaan bixiyey Sanbaloolshe waa carada ka dhalatay hadalkaasi ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen. Wararka waxay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa la galbiyey ciidan oo la duldhigay aagga magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga garoonka Aadan Cadde uu ka degan yahay agaasimihii hore ee NISA. Laakiin dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday oo kooxdaasi Villa Soomaaliya kumaanay guuleysanin. Sanbaloolshe oo saacadihii lasoo dhaafay rucleen ku jiray ayaa iimeelo u qoray safaaradaha Ingiriiska iyo Mareykanka, islamarkaana uu u sheegay in ammaankiisa lagu soo xadgudbay oo dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay beegsato. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Sanbaloolshe laga saaray gurigii uu ka deganaa nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow safaaradda Qatar iyo warbaahinta Shabeelle, hase ahaatee la dejiyey haatan guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo amnigiisa lagu xaqiijinayo. Wixii kasoo kordha arrinta Sanbaloolshe waanu eegi doonaa, bal dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iminka shaaca ka qaaday in magaalada Baydhabo dagaal loogaga soo saaray iyo muquunin, isla markaana awooddaasi awood la mid ah uu dib ula wareegi doono magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa yidhi ha loo diyaar garoobo dagaal iyo sidoo kale halgan cusub oo lagu xoreynayo Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga oo sii hadlayay kadib waraysi gaar uu bixiyey, waxa uu yidhi: waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 28-kii Maarso markii aan ka baxayay magaalada Baydhabo, aniga ayaa ahaa madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo xilligaana aniga ayaa ahaa madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Waa in la iigu yeeraa madaxweyne. Laftagareen oo qura ma ihi ee mas-uuliyadda Koonfur Galbeed aniga ayay weli i saaran tahay oo ay u sugayaan shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fariinta uu diray Laftagareen ee ah in uu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed waxay muujinaysaa in magaalada Baydhabo xaaladeeda amniga aysan weli hagaagin, oo mar kale loolanka Koonfur Galbeed siyaasiyiinteeda uu isku bedeli karo dagaal toos ah oo dhinacyadu markaasi dhexmari kara. Ugu dambeyntiina marka aynu eegno, wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan shirka uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh, madaxweynaha ay 11-ka maalmood u harsan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxay kaloo ka hadleen oo ay markaasi qoraal ka soo saareen go'aanadii shalay ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya ee xaaladda waddanka. Qaramada Midoobay, xafiiska Mareykanka ee Muqdisho, xafiiska Britain, Midowga Yurub iyo kuwo kale ayaa adkeeyey in muhiim ay tahay wadaxaajoodyada dhabta ah ee xalka looga gaarayo arrimaha khilaafka ka hor 15-ka May. Wakiilada beesha caalamku waxay soo dhaweeyeen gogasha u dhiga madaxweyne Xasan, laakiin waxay booriyeen in gogasha ay noqoto mid miro dhal ah oo aan madaxweynaha iyo kooxdiisa mar dambe ku dhegin su-aalihii hore ee dooda dhaliyey iyo sidoo kale hadalkoodii ahaa in dalka uu aaday doorashada ay iyagu rabaan. Wakiilada beesha caalamka waxay xuseen in muhiim ay u tahay oo qura in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, balse aanan la aqbali karin doorashada halka dhinac ah oo aan heli karin natiijada taageerida Waa taageerada natiijadeeda ee gudaha iyo dibadda. Si weliba go'aanka beesha caalamka ee xilligan ka soo baxay kuna saabsan in doorashada dalka loo dhan yahay loona simnaado, heshiis daafuranna loo helo, waxay muujinaysaa in beesha caalamku ay markaan la jiraan oo ay wataan wakiilada beesha caalamka. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal Calanka TV waanaga intaa muuqaalka la gareeya. Nabadgelyo.